Marna ma kugu dhacday intaad aragtay title ama muuqaal sawirkiisu kusoo jiiday, markaad ku dhufatay wax kale ma u tagtay oo aan wixii aad filaysayba ahayn? Hagaag, haddaba akhyaar sharafta la soo dhawaada, waa jira Abyad. Insha Allah haddii Ilaah yihahdo, muuqaalkan kooban waxaan rabnaa inaan uga hadalno waxa uu yahay clickbait ama dabinka beenta ah aan dhahno. Marka barnaamijkaas ayaan si fiican oo faaqidi doonaa haddii Ilaah yihahdo. Runtiina ah barnaamij aada loo adeegsado, siba social mediaha ama contentiga qofku suu ma aragtay ama contentiyada kala duwan ee social media inta badan lasoo dhigo, taasoo ujeedka ugu weyn uu yahay inta badan in dadka lagu soo jiito ama sawirka maaragtay iyadoo ama thumbnailka sawirka maaragtay YouTube-ka oo kale ha noqdo, ama video saaran, ama Facebook ha noqdo, ama ha noqdo qoraal in yar laga soo dhigay, ama si kaleba ha noqdo. Marka barnaamijkaasaan rabnaa inaan si fiican u qaada dhigno haddii Ilaah yihahdo, iyo siduu yahay iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Waxaan kaa codsanayaa intaanan sii gelin muuqaalka iyo barnaamijkaan u soconay iyo sharaxaadiisa in aad si aad shaqadeena u taageertid, aad akoonka aad channelka subscribe garaysid. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad muuqaalka like garaysid. Wax dhibaato adig kuma geysanayso, laakiin shaqadeena unbay dhiirigelin u tahay oo keliya. Waxaad la socotaa dadka inta badan waxay dhiirigeliyaan dadku markay wax macno leh markay soo gudbinayan, wax laga inta aad loo dhiirigelin inta badan. Laakiin qofku markuu rabo inuu wax caayo ama dhibaato geysto ama rag iska dhicin ama wax lamid ah ama qabiilka sheekeeyo, inta badan dadku way like gareeyaan, wayna buunbuuniyaan. Marka runtii waxaad halkaa ka arkaysaa bulshadeenu in ay ma aragtay wax badan u baahan yihiin inay isasaxaan, sababtoo haddayna wixii fiican ayna dhiirigelin, wixii xun aan dhiirigelino, waxaa yaraanaya dadka waxa fiican ama YouTube kusoo gudbiya ama social mediahaba sideedaba kusoo gudbiya. Marka taa waa codsiga: videoga inaad liketa iyo subscribe saartid, videogana like garaysid, shaqadeena unbay dhiirigelinaysaa haddii Ilah yihahdo. Marka waxaan rabnaa inaan si cilmiyeysan mar walbana la socotaa channelkan. Waxaanu kaga hadalnaa waxyaabo technolojiyadda la xiriira iyo sometimes waxyaabo ganacsiga la xiriira, siba waxyaabahan ganacsigan e-ga ah ama e businesska ama online-ka ama technolojiyadda ganacsiyada si gaara lasii xiriira ayaanu kasii taabanaa. Waa hagaag. Marka waxaan rabnaa marka inaan isweydiino clickbait muxuu yahay? Madse aragtay wax clickbait la yidhaahdo adigu? Clickbait saan tilmaamnay waxa weeye waa dabinka beenta ah. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inay aragtid sawir wax lagu soo bandhigayo ama qoraal yar wax lagu soo bandhigayo, sawir yar oo iswato oo kale, oo lagu leeyahay saa haddaad samaysid waa taajiraysaa. Markaa ku dhufatid, wixii wax kaloo ka sheekeynaya, adu waxyaaba laga yaaba badan inuu ka sheekeeyo oo laakiin runtii uusan kuu sheegin wax rasmi ah oo ku taajiraysid intaad samaysid. Waxaa arkaysaa iyadoo lagu leeyahay hal tilaabo samee, waxaad gaari doontaa guul. Laakiin runtii tilaabadu markaa hadhow ku dhufatid, wixii aad ku dhufatid, wax macnaha markaad sheekadii dhegaysto oo dhamaysatid, macnihii runtii ma ahan wax intaad samaysid aad guul runtii ku gaari karaysid oo keligooda. Macnaha waxa qofku uu kugu soo jiitay iyo hadalka iyo sheekadu ka sheekeynayo ayaa laba kala ah. Markaa clickbaitku waa sidaa si guud. Marka clickbait waxaa la yihahdaa content whose main purpose is to attract attention and encourage visitors. Waxaa la yihahdaa waa content ama xog taasoo ujeedkeeda ugu weyn ay tahay in lagu soo jiito visitorska, dadka daawadayaasha ama akhristayaasha ama soo booqanaya, dadka soo booqanaya in lagu soo jiito ayay tahay oo lagu soo dhiirigeliyo. Marka contentiga clickbaitku saasay inta badan u shaqeysaa. Waxaad isweydiin kartaa si fudud marka clickbaitka waxaan dhihi karnaa waa buunbuunin. Qofka wax uusan awoodin ama wax uusan samayn karayn wax ka badan ayuu sheeganayaa, kadib baa lagu soo dhufanayaa muuqaalka ayaa, kadibna markaasaa muuqaalka markaa adoo dhex taagan baad arkaysaa hadhow inaad iska dhamaystir noqonaysaa. Sometimes waa laga yaaba muuqaalka inaad u bogto, sometimesna waxaad arkaysaa inuu muuqaalku ujeedkii aad ugu soo dhufatay uusan xaqiiqdii cover garaynayn ama xitaa wax u dhow uusan cover garaynayn. Waa hagaag. Marka waxaad isweydiinaysaa tusaale ahaan, maxaa tusaale ah oo clickbait? Tusaalaha ugu fudud oo clickbaitka aanu qaadan karna waxa weeye, inta badanna laga yaaba inay aragtid, waxa weeye tusaale ahaan waxaa lagu dhihi karaa qoraal yar oo ay ku qoran tahay sirta lacag samaynta, maxaa la yidhahdaa, Ay bangiyadu kaa qariyaan, wax saas oo kale ah, ama sirta lacag samaynta waatan, saas oo kale, wax noocaas oo kale ah. Ama English ahaan haddaan udhigno, waxa weeye the number ama sirta koowaad ee lacag samayn, saas oo kale, the number one secret of making money, taasoo bangiyadu aysan ku ogoleyn ama taasoo dowladdu aysan ku ogoleyn. Macnihi wax balaa lagaaga dhigaya. Hadha waad kusoo dhufanaysaa videogii, mise maxaa la yidhahdaa, de wax hadda balaa ah oo videogaas aad ka macnahi wax secret oo macnihii la yaab leh videoga runtii ku aragtay ma jirto. Waa iska sheekooyinka caadiga ahaa unbaa ku aragtay. In fact, waxaa laga yaabaa videogu clickbaitka waxaan ahayn baa jira. Qofka hadduu ku dhaho wax baan kuu sharaxaya ama sheekan ka hadlaya oo isla sheekadii uu ka hadlayo, qofki inuu sheekadii si fiican ooga hadlo iyo inuu si liidato oga hadlo, si dhexdhexaad oga hadlo, taa waa case kale. Clickbaitku arrintaa lama xiriiro. Taa waa title caadi oo sheeko lagugu soo diray ama sheeko laga hadlayo. Clickbaitku wuxuu la xiriiraa wixii lagugu soo jiitay waxaan ahayn ayuu samaynayaa. Ma awoodo wixii inuu cover gareeyo uu kugu soo jiitay. Tusaalayaasha ugu caansan oo inta badan dadku ay ku arkaan social media oo kale waxa weeye, waxaa la sameynayaa sawir oo kale ayaa dhinac laga soo qaawinaya. Marka sawirka waxaa lagu dhahayaa heblo oo ama hebelo halkaas lagu arkay, saas oo kale. Saa marka dadkoo dhan way kusoo dhufanayaan, waxay isleeyihiin hebelo qaawan baa maanta la arkay, waa ware, ama heblo qaawan ba. Millions of views buu tegaya. Marka lagu soo dhufto hadhow hebelo qaawan iyo waxa laga yaaba qofka inuu ka sheekeeyey hebel in la arkay isagoo qaawan keliya inuu ka sheekeeyo, laakiin hebelo qaawan videogii kuma jiro. Videogii, sawirkii aad soo aragtay oo aad ugu soo dhufatay oo aad maaragtay istiri, ah, fadeexad baa laga ka dhacday, hawl baa laga ka dhacday, videogii aad kusoo dhufatay meesha maba yaalba. Macnaha waa laga sheekeynaya keliya ama wax kalaa laga hadhadlaya, laakiin wixii aad lahayd daawo ilin sawirka marka aragtay thumbnailkan YouTube-ka, maaragtay YouTube-ka videoyadiisa inta badan xaggana oo soo saari doonaa. YouTube-ka markaad videoyadiisa soo baxaan, thumbnail yar baa saaran ama YouTube thumbnail. Marka taas waa sawir yar oo saaran. Sawirkaas weeye marka clickbait wax lagu sameynayo. YouTube keliya ma isticmaalaan, dhammaan social media dhan waa isticmaalaan, sida Facebook way saaran yihiin. Markaa markaad ku dhufatidna wixii wax kale ayaa laga yaabaa, ma fahanta, in laga hadlo maanta oo dhan. Marka views badan ayaa lagu soo jiidanaya. Taasi marka ujeedkeedu ayay tahay. Qaabka marka ay kale oo aad ku baran kartid waxaa kamid a ma aamini doontid in waxaan dhicin oo kale qoraal sheegaya, ama "You will never believe this" qoraal dhahaya, saas oo kale. Waxa weeye they didn't know, maysan ogeyn, laakiin maxaa dhacay, alaabtaas oo kale ah. Marka waxa weeye waxaad ku dhufanaysaa, somehow wuxuu noqonayaa wax inaad fiirisid ay tahay. Markaa fiirisid oo muddo dhegaystid, mise wixii wax kale ayaa laga sheekeynaya sometimes. Marka clickbaitku waxaan rajeynaya inaad fahantay iyo sida u shaqeyso. Inta badanna social mediaha aad ayaa looga isticmaalaa. Waayahay, marka waxaan dhihi karnaa waa dabinka beenta ah, dabinka beenta ah. Marka saas oo kale weeye clickbaitku. Marka baitku waxaanu ka dhihi karnaa dabin markaad dhigaysid oo kale baa baita. Marka waad aragtay kalluunka oo kale, waxbaa dabin beena udhigaysaa. Marka uu soo gelaya isaaba loo dan leeyahayba, isaguna wuxuu moodaya inuu meesha wax ka cunayo oo kale ayuu moodaya, right? Marka waxay isweydiin kartaa waxa weeye, clickbaitku ma shaqeysaa? Wax shaqeeya ma yahay? Oo haddaa saas sameeyo waxaan wax ku heli karo ma yahay? Xaqiiqdii waxa weeye yes, still ilaa iyo hadda clickbaitku waa u shaqeeya. Sababto hadduusan shaqeyn lahayn, ilaa hadda lagama hadleen, khatu ka bixi lahaa. Markaa wuu shaqeeya, laakiin maxaa la yihahdaa, waa very important inaad fahantid sidaad u isticmaalaysid inay noqoto si wanaagsan oo ma aragtay adigiina qof beenlow ah aan kaa dhigayn oo been sheegaya markaa, laakiin wixiina ugu yaraan usoo dhowaan kara. Marka waxaa ka fiican meeshaad clickbait toos isticmaalaysid inaad title fiican diyaarsatid, title soo jiidasho leh. Meeshaa clickbait isticmaali lahayd, wax aad kusoo xirigelin lahayd dadka, maxaa la yihahdaa, si kale ay u moodayaan, hadhowna si kale noqonaya. Waxaa ka fiican inaad title wanaagsan, ileen videoyada markii Facebooka, YouTube-ka lasoo dhigay ama Facebook soo dhigay, ciwaan bay leeyihiin. Marka ciwaan wanaagsan oo sawir fiican leh oo thumbnail fiican leh haddaad diyaarisid, waxaa aaminsanahay dad badan inaad heli kartid adoon dadkii clickbait aan samayn. Marka that is the best option, oo ah inaad ciwaano fiican diyaarsatid oo content fiican diyaarsatid, kadibna ciwaano fiican iyo barnaamijyo wanaagsan aad diyaarsatid. Marka clickbaitku sidaas ayuu yahay. Waxaan rajeynaya inaan isla fahanay sida guud uu clickbaitku yahay iyo alternative-ka oo ah ee waddada aan mari karayn. Waxaan rajeynaya muuqaalkani informative ku ahaa. Waa Jireer Abyad, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.